Tahay 19-kii November 2024, si rasmi ah ugu dhawaaqayaa natiijada kumeelgaarhka ah ee heer qaran ee doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka. Waxaan yeedhin doonaa natiijada xisbiyada qaranka. Tirada guud ee codaysay doorashada xisbiyada qaranku waa 646,188 oo u dhiganta 53%. Tirada guud ee codadka ansaxa ah doorashada xisbiyada qaranku waa 630,812 oo u dhiganta 98%, 98%. Tirada codadka xumaaday ee doorashada xisbiyada qaranku waa 16,032 oo u dhiganta 2%. Tirada codadka xisbiyada iyo urur kasta helay doorashada xisbiyada qaranku waa sidan hoos u qoran. Kow, tirada codadka ururka Barwaaqo helay waa 16,852. Tirada codadka ururka Rajo helay waa 2,083. Tirada codadka ururka Horseed helay waa 78,218. Tirada codadka ururka Talawadaag helay waa 6,080. Tirada codadka xisbiga UCID helay waa 10,105. Tirada codadka ururka Kaah helay waa 131,507. Tirada codadka ururka Hilaac helay waa 59,569. Tirada codadka ururka Shacabku helay waa 2,014. Tirada codadka xisbiga Wadani helay waa 2,000 waa 216,284. Tirada codadka xisbiga Kulmiye helay waa 108,100. Natiijada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Tirada guud ee codaysay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa 647,863. Tirada guud ee codadka ansaxa ah doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha waa 638,126. Tirada codadka xumaaday ee doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa 9,528. Tirada codadka xisbi kasta helay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa sidan. Tirada codadka xisbiga Wadani helay waa 407,908 cod oo u dhiganta 63.92%. Tirada codadka xisbiga Kulmiye helay waa 225,519 cod oo u dhiganta 34.81%. Tirada codadka xisbiga UCID helay waa 4,699 oo u dhiganta 0.74 ama 0.74. Ma jiro xisbi ama urur helay 20% codadka gobol kasta. Sidaa daraaddeed, Komishinka Doorashooyinka Qaranku ee heer qaran wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqayaa in natiijada ku-meelgaarka ah ee doorashada xisbiyada qaranku ay ku guuleysteen: kow, xisbiga Wadani; 2, ururka Kaah. 3, xisbiga Kulmiye. Halka natiijada kumeel gaarka ah ee doorashada madaxweynaha uu ku guuleystay xisbiga Waddani oo madaxweyne ugu sharaxnaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, halka ku-xigeenka madaxweynaha u sharaxnaa xisbiga Waddani uu ku guuleystay Mudane Maxamed Cali Cabdi Maxamuud. Ugu dambeyntii, sida ku cad qodobka 138aad fiqradda koowaad xarafka xa iyo qodobka 146aad fiqradda afraad, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu nuqulka rasmiga ah ee natiijooyinka doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka u gudbinayaa maxkamadda sare si ay uga gudato waajibaadkeeda sharciga ah. Allah mahadleh.